Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 300 iyo 300aad, sheekh, magacyada Alle dadka ma loo bixin karaa iyadoon la raacin Cabdi, sida Maajid iyo Raxmaan?
Haa, jawaabtu ahaa, waana magacyada lala baxo kuwa ugu fiican waayo. Cabdi kadibna magaca magacyada Ilaahay ka mida laga dambaysiiyo: Cabdiraxmaan, Cabdullaahi, Cabdulxakiim, Cabdulghafaar, Cabdulkhaaliq, Cabdulmusawir, wahaakada, Cabdusalaam, Cabduljabaar. Yacni wax weeyaan waa magacyadaas Cabdi oo laga dambaysiiyey magacyada Alle mid ka mida. Bal magacyada Ilaahay ugu jecel yahay wey, sida nebigu sal lla alay slam: axabu alasmaa'i ila Allah Cabdullaahi wa Cabduraxmaan. Ilaahay magacyada wuxuu ugu jecel yahay Cabdullaahi iyo Cabdiraxmaan. Marka muxuu ahaayey, nebiguna ficliyan waa u taqriiriyey, qowl ahaanna waa uga sugan tahay. Marka waxaan la oggolayn in magaca Cabdi inta la yidhaahdo haddana makhluuq laga dambaysiiyo, Cabdulmasiix oo kale, Cabdulkacba oo kale, maala Cabdulnebi oo kale, soo ma Cabdulnebi oo kale, yacni waa addoonkii nebi, addoonkii nebi buu noqonaya. Cabdigeedi oo kale, Cabdigeedi muxuu yahay? Ya waa addoonkii geedi waay, sax maa? Magacyo badanoo noocaasaan leenahay oo marba si loo fasiri karo. Haddii laysu idaafeeyana waxay noqonayaan tii la diidanaa. Haddii la kala jaro marka ay sifo noqotona waxay noqonaysaa marka yacni Cabdidhurwaa oo kale aad maqlaysaa, Cabdidhurwaa, Cabdiwaraabe yaad maqli. Haddii laga wado addoonkii waraabaha ahaa, markaasi waa sifo oo waa uun magac xun mooyaane, laakiin ma aha muxuu ahaye tacbiidkii addoonka cid aan Ilaahay loo tiirinayo ma aha. Laakiin haddii laysu idaafeeyo, idaafo noqoto carabiyada marka la fiiriyo, marka waxay noqonaysaa addoonkii waraabuhu noqonaya. Marka adiga oo addoonkii Ilaahay cid kaloo makhluuqa siiyey oo kale noqonaysa. Marka Cabdiba hadduu meesha soo galo, magaca ka dambeeya waa inuu noqdo magacyada Ilaahay mid ka mida. Sidaasuu marka sax ku yahay, wallahu aclam.
Sheekh, Cabdi haddaan laga hormarin ka hor Raxmaan bis laba.
Maya, haddii ay laga daayo cabdiga oo magaca Ilaahay keliya uu noqdo oo Raxmaan iyo Raxiim iyo ay noqoto, magacyaha Ilaahay labay u kala baxayaan. Marka qaar makhluuqa loo bixin karo iyo qaar Ilaahay gooni la yahay oo aan makhluuqu la wadaagi karin, loo bixin karin. Maalan lafduljalaala oo kale, Allah cid kale looma bixin karo, Alraxmaan cid kale looma bixin karo, Alraxiim cid kale looma bixin karo. Sifoo looga dhigi karaa, sifo waa looga dhigi kara, lakiin magac loogama dhigi karayo. Magacyaha qaarkoodna waa loo bixin karaa, Maalik oo kale, yaa Maaliku, aayadda Qur-aanka waa malag malaa'igta ka mida Maalik, waana magac Ilahay magacyadiisa ka mida. Marka la yidhaahdo magacyada Ilaahay addoommada ma loo bixin karaa, magacyuhu markaa way kala baxayaan: qaar Ilaahay khaas la yahay oon loo bixin karin addoommada, iyo qaar addoommada loo bixin karo iyaga oo Allana magac u ah. Laakiin waxay ku kala tegayaan magacu sifuu xambaarsan yahay. Sifada uu magacu xambaarsan yahay marka Ilaahay loo tiiriyo iyo sifadaasi marka addoon loo tiiriyo way kala tegayaan markaa, soo ma? Hadda matalan Maalik oo kale, milkiga Ilaahay loo tiirinayo magacaasu xambaarsan yahay, Alle marka loo tiiriyo milkigiisa iyo milki magacaasi markuu addoon magac u yahay, macnaha uu xambaarsan yahay addoonka loo tiirinayo way kala fog yihiin, soo ma? Milki addoon iyo milki Alle sooma kala duwana. Wahaakada sifada uu magacu xambaarsan yahay idaafada ama Alle loo idaafaynayo ama addoonka loo idaafaynayo way kala tegaysaa sifadu, laakiin ka magac ahaan waa loo bixin karaa oo way soo aroortay, way badan tahay weliba. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 301aad, sheekh, waxaan meel ka helnay gabar yar oo saqiir ah, waan korinay, waxayna gaartay guur. Yaa weli u noqonaya oo meherinaya? Aniguse maxram ma u noqon karaa?
Nabigeena waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi: asultaanu waliyun man laa waliya lah. Ciddii aan weli lahayn oo weli loo waayo, Madaxda muslimiinta ama madaxa muslimiinta ama qaadiga ayaa weli u noqonaya. Gabadh ehelkeedu gaala yihiinoo soo islaamtay, gabadh ehelkeediiba la garan waayey, waxaa weli u ah cidda markaa muslimiinta meeshaa joogta madaxda u ah, qaadiga, xaakimka, ninka sheekhee meeshaasi eriyada sheekha ka ah. Haddii la waayo oo meeshu aynan dowladba ka dhisnayn ama culimaba aynan joogin, markaasi waxaa meherinaya ninka odayga ee hoggaanka dhaqanka reerka u ah, suldaanka iyo ugaaska iyo muxuu ah, iyagaa loo geenaya, leanna iyagaa booskii markaa suldaanka iyo ku jira. Marka iyagaa wilaayada gabadha qaadaya, iyagaana guurinaya. Haddii qaadi la helo ama madaxdii iyo dowladda ayaa guurinaya, maxkamadaha guurinaya. Aniga maxram ma u ahay? Korin aad korisay keliya maxram uguma tihid, laakiin haddii xaaskaagu nuujisay aabbaad u tahay markaa. Waana masalo u baahan in lagu baraarugo. Qoysas badan baa waxay korinayaan carruur ay soo heleen ama qaadeen. Waxaa ka hoos baxaysa marka ilmuhu markay saa u yar yihiin in la nuujiyo oo maamadu nuujiso. Hadday markaa nuujiso, wadaadka qaba aabbuu u noqonaya, iyaduna hooyay u noqonaysaa, carruurteedana walaalay noqonaya, walaasheedna habaryar bay u noqonaysaa, ninka walaashiina eedday u noqonaysaa. Xaggaasay u fidaysaa maxramnimada. Yaxrumu min alridaaci maa yaxrumu min annasab, waa kii nebigu uri sal alla alay wasalam. Aayadda qur-aankana waa ka Ilaahay qayb ka mida ku tilmaamay. Marka nuujiya carruurta iyagoo yaryar, haddii lasoo qaado hala nuujiyo si reerka ay uga tirsan yihiin waxoogaa aan xaraj loo dareemin. Hadday waaweynaadaan oy waawen yihiin oo reerka mooye cid kale ayna lahaynoo reerkii xaraj iyo cidhiidhi uu dareemaya lafteeda, nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam xadiidkii Saalim mawlaa Xudayfa, mawlaa Xudayfa haa, nin weyn buu ahaa, reerkuu ku dhex barbaaray, mana uusan ka dhalanin, laakiin way koriyeenoo mawluu u ahaa, way xoreeyeen. Islaantii odayga uu qabay oo Sahlo la dhihi jiray baa waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, ninkan weyn ee guriga nala joogay reerka ku dhex gore ee naga tirsani, hadde reerkiina waa ku dhex jiraa, maxramna iima aha, mar walbana kama xijaaban karo, waa isku rafaadnay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ardiciihi taxrumii calayh, nuuji buu ku yidhi nebi sal alla alay wasalam si aada maxram ugu noqoto. Marka halkaasaa marka waxaa ka timid isagoo weyn seebuu islaan naaskeeda u nuugi. Kadib waxaa timid maahe caanaha loo liso. Adu waa masale khilaafiya way, masalada ridaacu lkabiir baa la dhahayo. Culimada qaarna waxay dhahaan kaasay Saalim bay khaas ku ahayd, qaarna waxay leeyihiin maya, xaaladii Saalim oo kale hadday reerka qabsato waa lagu furdaaminoo. Waxaa sidaa qaba Umulmuminiin Caaisha iyo Layth ibnu Sacad iyo Ibnu Xazmi iyo culimaa qabta. Waa xaalad xaraj iyo cidhiidhi ah, marka shareecadu waa inay keento xal keento. Xaaladaha noocaas oo kale marka waa lagu xalliyaa bay leeyihiin culimmada qaarkood. Qaarna waxay leeyihiin xaaladaasi khaas bay ahaydoo xukunkaasi ma soo dhaafin ee muxuu ahay Saalim iyo qoysku ka tirsanaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 302aad, sheekh, nin oday ah ayaa xaniinyaha ka xanuunsaday, isbitaal ayaa la geeyey, waxaana la yidhi xaniintan rajo ma lahan. Kadib waxaa xaniin looga saaray wiil uu dhalay, wayna shaqaysay. Kadib xaaskiisa ayaa diiday odayga, waxayna tidhi xaniinta ku jirta waa tii wiilkayga. Arrintaas maxaa laga yeelayaa sheekh?
Hadduuba nin weyn yahay, maxaa xiniin kale u geeyey? Muu iska saarba wixii uu dhali lahaa ugu dhalay. Masaladaasi waa masale halis, islaantaana ka faqiihsan odayga, islaantaa ka saxsan. Bini aadamka xubnihiisa laysu bedelo, kuwa laysu bedeli karana way jiraan, kuwa aan laysu bedeli karina way jiraan. Xubnaha taranka ee bini aadamka tarankiisa ka qayb qaata laysuma bedeli karo. Xiniyaha ka mida, waxaa ka mida makaanka ama minka dumarka, Waxaa ka mida xubinka tarankee ragga, waxaa ka mida xubinka tarankee dumarka, laysuma bedeli karo. Sababtu maxay tahay? Xubnahaasi waa xubnaha aadamaha samaysankiisa qaybta ugu muhiimsan ku leh. Saas daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxay xambaarsan yihiin alsifaat alwiraasiya, sifaadka aadamuhu kala dhaxlo yay xambaarsan yihiin. Xiniyahay ka yimaadaan, waxay ka yimaadaan muxuu ahaayey hooyada minkeeda. Marka meeshiiba sifaadka bini aadamku ku kala duwan yahay xambaarsanayd, haddii kan laga saaro kaa loo geliyo, waxaa ka imaanaya wax la yidhaahdo ikhtilaatu alansaab, nasabkii inuu isku qasmo, oo ilmahan aada dhashay oo xiniin aadan lahayd aada ku dhashay, ma ninkii xiniintii lahaabaa dhalay mise adaa dhalay? Soo maaha? Ile biyahan samaysmaya ilmaha laga samaynayo xiniintaa faltaraaraynaysa, soo maaha? Baaxidiinta in badanoo ka mid a marka waxay leeyihiin ma bannaano, waxaa ka imaanaya ikhtilaatu alansaab, nasabku inuu isku darmado, sidoo kaleeta sifaadkii waraasiga bini aadamku ku kala duwanaa oo iyadana isgala ayaa ka dhalanaysa. Waxaa baxuud badan ka diyaariya oo ka qoray rag dhowr ah, weliba rag dhakhaatiira ka mid yihiin oo cilmigan takhasus ku leh, sida ninka la yidhaahdo Doctor Maxamed Cali, muxuu ahay, Maxamed Cali Albar, waa nin dhakhtar ah oo haddana faqiih ah, masaa-isha noocan oo kalena aada wax uga qoraa. Waxaa masalada baxdi ka qoray sidoo kale Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti, risaaladiisa uu yani doctoorada ku qaatay ayuu iyadana baxdigaas kaga hadlay. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed ibnu Sulaymaan Alashqar, isagana baxdi buu ka leeyahay masalada iyada. Waxay u badan yihiin ragga wax ka qoray inaysan bannaanayn xubnaha taranka in yani waxa weeye ruux laga saaro ruux kale loo geliyo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin aafaadka ay dhibaatooyinka hadda aan ka hadalnay bay leeyihiin. Maadaama ay sidaas tahay, odayga loo geliyey xiniin wiilkiisuu leeyahay, iska dhaaf wiilka hooyadii xataa haweeney kale uguma galmoon karo. Wayna saxsan tahay gabadhu, islaantu hadday tirahda ha ii soo dhowaanin, way saxsan tahay. Laba mid buu samaynaa ninkaas: ama xiniintiisa ha iska wato, dumar ha iska daayo, ama hadduu dumar rabo xiniinta dib dambe ha loo saaro oo bannaanka ha loo saaro, wixii u soo hadho markaasi ha ku shaqaysto hadday wax u soo hadhaan. Laakiin xiniin ruux kale iyo makaan ruux kale iyo waxaasaa ku shaqaysanaya shareecadu ma qabto, saxna maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 303aad, sheekh, waxaa da-ay roob, waxaana go-ay waddooyinkii, ganacsatadii waxay qaaliyeeyeen badeecadii, maadaama aysan magaalada wax kale soo galayn ayay ka faa'iidaysteen. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Goorta ay dhibaatooyinku dhacaan oo noloshu waxoogaa cidhiidhi gasho, tujaarta iyo ganacsatada muslimiinta ah waxaa looga baahan yahay inay samaaxo iyo fududayn dadka kula dhaqmaan. Sax ma aha markay duruufuhu adkaadaan inuu taajirka muslimku noqdo dhiig miirad uu noqdo, oo fursaddaasi ummaddii oo baahan oo qaarkood gaajo u dhimanayaan oo asmo iyo xaalad culisi haysato inuu hunguri siyaada ah sii raadiyahay, sax ma aha. Markaana darar iyo dhibaatadii inuu sii kordhiyo, maxaa yeelay nabigeenu wuxuu lehy sal lla alay slam: laa darara walaa diraar. In dadka la dhibo ma aha, faa'iide ka raadi, laakiin faa'iidadii markay caadi tahay xaaladdu aad ka raadin jirtay ka raadi. Laakiin duruuftan ummaddii ay baahantao jidadkii ka xidhmeen, xoogaagii bakhaarada yaallay inaad istiraado waa fursada ka faa'iidaysood xirkaa ku dhajiso, sax maaha. Xaaladdaana waa xaaladday culimmadu leeyihiin waa xaaladda loo baahan yahay inay dowladda iyo nidaamku soo farageliso oo cuntooyinka bakhaarada yaalla ay sicir u dejiso si cadaaladda looga shaqeeyo. Asal ahaan badeecada sicir u dejinteedu marna dulmi bay noqotaa, marna cadli bay noqotaa. Markay cadli noqonayso waxaa ka mid ah haddii ganacsigu isjebinayo oo isburburinayo Markaasi in sicir loo sameeyo ka faa'iidaan laguna kala badbaadiyo waa cadaalad. Hadday ganacsatadu bulshada u heshiiyaan ooy dhibayaan, ayadana waa in la soo farageliyo, sicir loo sameeyo oo bulshada markaasi loo hiiliyo oo laga qabto dhiig miiradka. Xaaladaha marka ay laasimka tahay inay dowladdu soo faragelisay ka mid tahay. Marka waa waxyaalihii waagii dhowa dhacay oo kaleeto, waagii ay dhacday muxuu ahaayey karoonihii dhacay oo kale, waagii dhaweed markii daadadku ay xidheen muxuu ahaayey meelo ka mida dhulka deegaanka, intii yaryada bakhaarada taallay baa cirkaa lagu dejiyey. Markaasaa nin walba wuxuu is yidhi maanta waa fursad ee ka faa'iidayso. Waa sababtaas sababta shareecadu u diiday in yacni la kaydiyo badeecada, qaar ahaan badeecada daruuriga ee bini aadamku aysan ka maarmin, in intaad kaydiso aada markaasi sicir barar sababto. Laa yaxtakiru ilaa khaati buu nabigu sal alla alay wasalam. Xoolaha ma kaydiyo loo baahan yahay ilaa ay qaaliyoobaan oo qaalinimadooda sababo ilaa ruux khaldan mooye buu rasuulku uri sal alla alay wasalam. Marka yacni waxaa la yidhaahdaa xawaa'ij muxuu ahaayey jawaa'ixda iyo azamaadka iyo xaaladaha culayska markay dhacaan oo cuntada iyo badeecada iyo dharka iyo loo baahan yahay, yacni waxa way faa'iidadii unaad ka faa'iidi jirtay ka faa'iid, laakiin ha ka faa'iidaysanin duruufta markaa bulshada haysata oo cidhiidhi iyo dhib kale ha sababin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 304aad, sheekh, waxaan maqlay qofka marka uu qoslayo ilmeeya inuu ehlu naar yahay, arrintaas ma saxba?
Waxaas wax jira maaha, sheeko bereley waa. Ruux markuu qoslaayo qosolkana waxaa ka keena yacni xaalad ku timid, oohintana waxaa ka keenta xaalad ku timid. Way kulmi karaan, way kala duwanaan karaan, laakiin ruux qoslahayo haddana ilmeeye waa ahlu naar, waa sheeka Soomaaliya, wax jira maaha, wax diin sal kule maaha. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 305aad, sheekh, anigoon guur diyaar u ahayn shukaansi ma samayn karaa?
Maxaad ka rabtaa shukaansi haddaadan guurba diyaar u ahayn? Maxaad isu lugoyni, dadkana u lugoyni? Sax ma aha. Lan shukaansigu waxa weeye, shukaansigu khid baa la yidhaahdaayo, waa sheeko guurdoon waayo. Haddaadan guurdoon ahayn waa sheeko bilaash, waa wakhti lumis, waa khiyaano aad dadka khiyaamayso. Ruuxan aad sheekada la wadaagaysay dumarkeed isu tusayso inaad guurdoon tahay, wakhtigaad ka luminaysaa, waadna khiyaamaysaa. Sheekada aad gelayso ee guurka aad ku gelayso magaciisa, marka dumarka lala sheekaysanayo sheeko guur laga rabo oo niyo guur loola sheekaysanayo, shareecadu waxbay fududaysaa. Markii hore xaaraam ahaan jiray fiiradooda in la fiiriyo, sheeko in lala sheekaysan karo haweeney ajnabi ah. Waa goorma? Markay niyadaadu tahay guur markay tahay. Laakiin markaysan guur ahayn oo niyadaadu aysan guur ahayn, haweenaydu waa ajnabi, maxaa sheekadeeda, ma hadalkeedaad macaansanaysa? Midda labaad waxa maxaad wakhtiga u lumin, iyadana wakhtiga uga lumin, maxaad beenta ugu sheegi ood u khayaami? Waa mafaasid aan loo baahnay, way khalad waay. Nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Ruuxii wuxuusan ahayn iska dhigaayay laba maro oo been ah isagoo xidhan oo kale uu ka dhigaya. Marka waxaan dhab ka ahayn ha sheeganin, dadkana ha lugoyn. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 306aad, sheekh, waxaan isla degannahay caruur agoon ah. Wiilka ugu weyn oo qaangaar ah ayaan qol wada degannahay. Waxaa loo keenaa cunto, cuntadaas ayaana wada cunnaa. Ma xaaraan baa arrinkaas?
Laa yutma bacda alixtilaam aw laa yutma bacda albuluuq. Ruux mar hadduu qaan gaadho agoonnimo waa ka baxay. Mar hadduu agoonnimo ka baxayna xoolihiisa cidduu siinaya iyo ciddii la cunaysa iyo cidduu uga tanaasulaya, cidduu ku sadaqaysanayo khiyaar buu leeyahy. Soomaali baad ku arkay 20 jir ay ku leeyihin waa agoon, 30 jir waa agoon bay ku leeyihin. War marba hadduu qaan gaadho agoonnimo waa ka baxay, agoon maaha.
Hadduu qaangaadho, rag iyo dumar mid doona ha ahaado, agoon ma aha, xoolihiisana sidii xoolo agoon loola dhaqmi maayo, tasaruf buu leeyahay. Saas daraaddeed raashinka hadduu wax kaa siiyo waad cuni, xoolihiisa hadduu kuu sadqaysta waad qaadan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 307aad, sheekh, 4 sano ka hor ayaan bisha Ramadaan xanuunsaday, welina ma qallayn. Qaabkee u qalleeyaa? Fidyase ma layga rabaa?
Haddii soonku kaa tago, marka ugu horrayseed fursad hesho waa in aada qallayso. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Haddaad fursadaad ku qallayso hesho, inaad sanadka dambe iyo soonka dambe kuugu soo galo sax maaha. Hadduu kuugu soo galay adoon qallaynin, waad qaldantay, towbad baa lagaa rabaa. Marka labaadna maalmihii kaa tegay inaad qallaysaa lagaa rabaa. Fidye ma lagu darayaa oo raashin ma la raacinayaa? Waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Aathaar bay deliishadaan, laakiin nas shaarica ka sugan ma jiro oo raashinkaa lagu daraya tilmaamaya. Waa masale ijtihaadiya oo fuqahada qaarkood ku ijtihaadeen. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 308aad, sheekh, qof baa alaab deyn ah iga qaatay, wuxuuna wuuna la daahay lacagtii. Lacagtii awal aan ka siiyey way qiimo dhacday. Ma waxaa lagu qiimeynayaa maalinta uu qaatay mise maalinta uu bixinayo?
Lacagaha laysku leeyahay ama badeeco ama si uun dayn ruuxa u gashay, lacagahan hadda adduunka laga isticmaalo loo yaqaano alawraaq alnaqdiya, hadday qiimo dhac ku yimaado oo awooddeedii suuqu uu baaba'o, qiimo dhacaasi hadduu aada u xoog badan yahay, xuquuqdii iyo duyuuntii ku xidhnayd qiimaa loo beddelayaa. Markaa haddii qiimo dhaca ku yimid uusan aada u xoog badnayn oo uu iska roon yahayna, xuquuqdii weli waxay ku xidhnaanaysaa lacagtii daynta lagu kala qaatay. Qiyaastay marka culimmadu ka hadlaan, qadarkee baa la dhihi karaa waa hoosdhac weyn, qadarkee baase la dhihi karaa hoosdhac fudud waaye? Qaar waxay leeyihiin saddex meelood meel, thuluth oo kale, qaar way ka yaraynayaan, qaar way ka badinayaan. Waa iska ijtihaadtaa iyada. Laakiin lacagtu hadday baaba'do ama qiimaheedu aada hoos ugu dhaco, wixii ku xidhnaa ee xuquuq iyo duyuun ahaa ayadii lagu wadi maayo, waa laga wareegaya. Waxaa loo wareegayaa qiimaha markaa ay lahayd. Waxyaalaha inta badan aan isbedelin baa loo wareegayaa qiimahooda oo lagu qiimeynaya. Kaba soo qaat 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor lacagta Kenya qiimahay lahayd iyo maanta qiimaha leeda isma laha. 50%, 60 ama 100% bay qiimo dhacday, soo ma? Waxaa ka sii daran lacagta Soomaaliya. Gabadhii 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor la guursaday oo lagu meherkeeda laga dhigay 4000 oo shilin oo Soomaaliya, maanta ma 4000 oo shilin had la siiyaan dhahayn oo nacnacba ma goysee, xabad nacnac haddaa ma goyse. Maxaa la dhahayaa? Waxaa la dhahayaa lacagtii way qiimo dhacday. Asal ahaanteedana lacagahani si ahaantooda qiimo uma lehee, dowladaha unbaa qiimo u sameeyey, waa waraaqo. Waxaa la samaynayaa marka lacagtu wakhtigaa isaga ah maxay dahabka ka goyn jirtay baa la leeyahay, ama xoolaha nool ka goyn jirtay. Haddii 4000 oo wakhtigaa joogta ay wakhtigaa goyn jirtay, kaba soo qaad 30 giraam oo dahaba, 30 giraam oo dahaba maanta maxay joogaan baa la leeyahay. Ama 4000 oo wakhtigaa joogtay hadday goyn jirtay 4 sac oo lo ah, 4 sac oo lo ah maanta meeqay joogaan baa la dhahaya. Sidaasaa marka xuquuqdii iyo duyuuntii iyo lagu kala baxaya, ee la dhihi maayo lacagtii burburtay ilaa wa ilaaba xuquuqdii iyo duyuuntii ha ku xidhnaata la dhihi maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 309aad, sheekh, sakada geela lacag ma lagu bixin karaa?
Asal ahaan sakada marka la bixinayo waxaa asal ah shayga xoolaha sakada laga bixinayo jinsigooda in sakada lagu bixiyo. Adhi in adhi lagaga sakeeyo, lo in lo lagaga sakeeyo, geel in geel lagaga sakeeyo, yacni raashinkii in raashin lagaga sakeeyo. Allahuma waxa la yidhaahdo Curuudu tijaara, alaabta ganacsiga mooye, iyada lacag ahaan baa looga sakeeya. Dahabka in dahab looga sakeeyo, fidada fido looga sakeeyo, saasaa asal ah. Laakiin geela laba dhinacba qiimo uu kaga soo arooray axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Geela intuusan gaadhin in geel laga bixiyo, adhi baa laga bixiyaa, oo 5 neef markuu yahay neef adhiga laga bixiya, 10 markuu yahay 2 neef oo adhiga, 15 waxaa laga bixiyaa 3 neef oo adhiga, 20 markuu gaadho 4 neef oo adhiga, 25 markuu geelu gaadho baa waxaa laga bixiyaa nirig, yaa nirig laga bixiyaa, geel buu markaasuu ka baxaya. Mar kalena waxaa soo aroortay geela da'dii ka bixi lahayd haddii la waayo da'da ku xigtaa la bixinaya oo ka yar, kadibna waxaa la raacinayaa 2 neef oo adhi ah ama 20 dirham oo lacag ah. Maalan neef 4 jir ah geela ka go'ay waa laga waayay, 3 jir baa laga helay. Waxaa lagu leeyahay 3 jirka bixi, 2 neef oo adhigana raaci, ama ma ahe 3 jirka bixi, 20 dirham oo lacagana raaci. Halkaana qiimeyn baa ka soo gashay. Almuhim, culimmadu waxay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin asalkoodu wixii soo arooray mooye xoolaha waa in xoolo laga bixiyo. Laakiin alimaam Abu Xaniifa iyo Cumar bn Cabdilcasiis iyo a'immada qaarkood baa waxay qabaan iyadoo la heli karo xataa inta laga wareego in qiimo loo wareegi karo oo lacag lagaga sakayn karayo. Wuxuu rajaxayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim waxay rajaxayaan hadday miskiinka u maslaxo badan tahay qiimuhu in qiimaha la bixinayo, oo miskiinka haddaad qaalin geela siiso iyo inaad adigu u qiimaysood lacag siiso, hadday lacagtu u qiimo badan tahay qiimaha lacagtaa la siinaya. Markaa kolba maslaxada miskiinku meeshay ku jirto ayaa la marayaa, wayna bannaan tahay bay leeyihiin. Masaladaasuna waa masale xoog badan marka la yidhaahdo sakada qiimo ma lagu bixin karaa, maslaxa ahaan markay noqoto, maslaxada miskiinka ay noqoto, way xoog badan tahay markaa isaga, waana sax, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 310aad, sheekh, waxaa mehersaday gabar isagoon weligeedii uusan ogeyn. Bilooyin kadib ayuu weligii gabadha ka warhelay inaan ismehersanay. Markaas kadib ayuu weligii nagu waafaqay meherkii aan ismehersanay ee hore. Ma lagu celinayaa mid kale mise kii hore ayaan gabadha ku qabayaa maadaama uu meherkii nagu waafaqay weligeedii?
Masalo u eg baynu xalay soo marray oo ahayd, maxaan xalay soo marnay, yaa xusuusta? Masalo tan u eg baan soo marnay. Waxaan soo marnay xalay, waxaan soo marnay gabadhiyo idan la weydiisanin haddii la meheriyo oo ay gadaal ka oggolaato. Soo xalay mayna soo marnay. Tanna waxa weeye weligii oon la weydiinin ayaa la mehersaday, gadaal buu ka oggolaaday. Marka way isshabbahaan. Xukunku waxaa loo badan yahay gabadhaasi weliga la'aantii la mehersaday isagoon loo sheegin oon fasixin, nikaaxa hore inuu baatil yaha loo badan yahay. Sidaas daraaddeed waa in gabadha nikaax cusub la guuriyo, kii horena wax jira ma ahayn. Sidaasna waxaa ka muuqda daahirka axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliha fanikaaxuha baatil. Guurkeeda waxba kama jiru yihi nebi sal alla alay wasalam. Hadduuse guurku waxba kama jirinna waa in markaa la guuriyo oo weligu markuu idmo kadib guur la guuriyo. Culimada qaarkood baa waxay qabaan waxaa la yidhahdaa noocan oo kale waxa la yidhahdaa tasaruf alfuduuli baa la yidhahdaa. Tasaruf alfuduuli waxa weeyaan shay aadan tasarufkiisa lahayn, ciddii lahayd intaad gacan dhaafto haddaad iskaga tasarufto, markaa kadibna gadaal uu kaaga oggolaado, kaa ku ijaazeeyo, ijaazadaa dambe uu kuu oggolaaday tasarufkii ma sixi kartaa mise ma sixi karayso? Culimada qaar qaba way jiraan, laakiin sida ixtiyaadka iyo dadaalku ku jira wax weeyaan waa in nikaaxa la soo celiyo oo gabadha nikaax saxa la nikaaxiyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 311aad, sheekh, waxaan joogaa dalka Maraykanka, waxaan lacag ku diraa adeega Waafi oo lacag dollar ah ayaan diraa. Waxay reerku helaan lacag Kenyaan ah.
Arrinkaas ma bannaan yahay mise wax dhib ah ayaa ku jira?
Adeegga waafi nooceba?
Application isticmaalo.
Application miya? Hadduu yahay application ama app si automatic a lacagta u sarrifayo oo markaaba intuu sarrifo gudbinaya hadduu yahay, markaa dhib male. Hadday tahay xawaalad caadi oo lacagtu ay marayso ama bangi ay marayso hadduu yahay, lacagta markaad geyso ee la wareejinayo intaad taagan tahay waa in la bedelo oo loo bedelo lacagta cidda aada u dirtay ay qaadan doonto. Haddii aada soo dirto dollar oo cidda soo diraysa dollar ay kaa qabato, sarifna aydan samaynin intaad wada joogteen, dollarkii ay soo dirto cidda wax loo soo diray waa in dollarkii la siiyo, ama ma ahee dollarkii la khiyaar geliyo, lagu yidhaahdo dollarkii waa kane, ma dollar baad qaadan mise qiimaha maanta joogaan hadda kugu sarifaa, isagoo in la khiyaar geliyo. Laakiin xaggaa dollar baa la qaban, isla meeshaana waxaa lagu heshiinayaa dollar baanu qaadaynaa, dadkana shilin baan siinaynaa, shilinka la siin doonana xaggaa lagagama heshiinin oo xagga laguma sarrifin. Markaasi waxa weye ribaa ku jirta. Ribada ku jirtana waa ribada la yidhaahdo riba nasii'a. Riba nasii'a waana ribada noocyada la isku waafaqsan yahay baa ku jirta. Marka meesha aada joogtaan waa in sarifku ka dhaco idinkoo wada jooga, lacagta xagga laga qaadan doono waa inay marka caddahay nooceeda iyo inta ay tahay tiradeedu. Wallahu aclam.